Bismillaah, waxaan bilownay maanta ololo guud oo qayb ka ah dayactirka iyo nadaafadda garoonka. Sidaad u jeedaanba, waxaa ka qayb galaya shaqaale aada u badan oo rag iyo haween iskugu jira. Ololahan wuxuu socon doonaa muddo isbuuca haddii Ilaahay idmo. Waxaa gacan ka geystay oo aan aada ugu ammaanayaa shirkadaha ee diyaaradaha. Guud ahaan waa barnaamij isku tashi maamulka garoonka iyo shirkadaha diyaaradaha oo isku duuban ay ku talagaleen in maaragtay si wada jir ah aan maaragtay muxuu ahaa nadaafadda iyo dayactirka maaragtay aan garoonka ooga wada qeyb qaadano. Hawshaan wayna socon doontaa, maxaa yeelay wadatashi, isku tashigu waa habka ugu wanaagsan maaragtay dadku haddii ay fahmaan dalka lagu dhisi karo, dib u dhiska dalka maaragtay hanaanka ugu fiican oo loo mari karo. Waxaan oga dayanaynaa oo ammaanta mudan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo na faray in aan maaragtay iskeena waxaan qabsan karna aan qabsano oo isku tashano, taana maaragtay ay noqoto mid horseed aan ugu noqonayno guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waana hanaanka keli aan isleenahay haddii la maro dalku wuu dhismi karaa. Aada umahadsantiin.
Sida uu idiin sheegay maareeyaha airportka, maanta meeshan oloola ballaadhan baan ka jira, kaas oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aan aad muxuu ahaa ugu mahadinayno maamulka airportka barnaamijka ay noo soo jeediyeen inaan muxuu ahaayey aan wax ka qabanno, iskaana wax ugu qabanno, annagoo ah qolada duulimaadka diyaaradaha, aniguna aan ahay guddoomiye ku-xigeenka muxuu ahaa duulimaadka muxuu ahaa diyaaradaha Kismaayo. Dhinaca kalena shirkadda la yidhaahdo Blue Ocean muxuu ahaay aan u ahay manajaha Kismaayo. Waxaan runtii aad iyo aad u ammaanayaa sida wanaagsan ee maamulku airportka ay noo soo dhoweeyeen, aan ogala qayb qaadana annaguna in aan airportka wax ogala qabanno. Iyaguna khayr Allah ha siiyee, sida maxaan ku idhaahdaye madaxweynaha iyo maxaan ku idhahdaye maamulka airportkaba ay muxuu ahaa ay noo sheegeen in airportka madaxa bannaan ee maxaan ku idhaahdaa inaan iskaana wax u qabsanno. Shaqaalahaad aragtaan muddo usbuuca bay shaqadaa socon doontaa. Maanta waad ujeedaan, shalay way socotay, usbuucan way socon doontaa. Runtii waxaan muxuu ahaa odhan lahayn cid kasta oo barnaamijka nagala qayb qaadan kartana inay nagala qayb qaadato. Annaguna insha Allahu tacaala wixii karaanka annagana inaan maxaan ku idhahda aan wax ka qabana waan jecelnahay.